إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. Waxaynu kusoo jiray duruusteenii Ramadaanta siirada nebiga sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Waxaynu kusoo jiray khaasatan fatxulmaka oo dhacday 17-kii bisha Ramadaan, iyana ka mid a saynu hore usoo sheegnay guulihii waaweynaa ee islaamku uu gaadhay bisha Ramadaan. Waxaynu shalay maraynay Abu Sufyaan oo la siiyey qofka gurigiisa gala inuu badbaadayo, ninka Kacbada galaana inuu badbaadayo, ninka guriga Abu Sufyaan galaana inuu badbaadayo. Halkaa markay marayso, ciidanka rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu u dhaqaaqay xagga Maka, waxaanuu ka dhaqaaqay goobta la yidhaahdo Mara Dahraan. Maalintaasi waxay ahayd maalin salaasa ah, lisaabic cashar, 17-ka min shahri Ramadaan, oo sanadkii sideedaad ee hijrada nebiga ah sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Rasuulku wuxuu amray Cabaas ibnu Cabdimudalib, ninka Abu Sufyaan oo aamin la-aan laga ahayn inuu isbedeli karo, in inta aanu Maka aadin uu ku xabiso meesha jiqyarta leh ee buurta ee ciidanka muslimiintu dhammaanba ay wada mari doonaan, ee ku yaalla Khadmuljabal, yacnii buurta sankeeda, halkaa Mardaraan maxaan ku dhaha buurta ku taalla. Maxaa la rabaa marka? Inuu Abu Sufyaan arko ciidanka muslimiintu xoogga ay leeyihiin, oo aanu marnaba isku dayin wax mucaaradad ah iyo madax adeeg intuu Quraysh soo kaxaysto inuu kala hor yimaado rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabada. Fa facala dalika, arrintaas buu sameeyey Cabaas ibnu Cabdimudalib. Fa marat alqabaa'ilu calaa raayaatiha, qabaa'ilkii nebiga sala allahu calay wasalam la socday ee hubaysnaa ayaa waxay soo mareen midibo mid iyadoo ka dambaysa waadigii yaraa ee buurta. Kulamaa marat bihi qabiila, mar kasta oo qabiila ay soo marto, qaala wuxuu yidhahdaa Abu Sufyaan: yaa Cabbaas, man haadihi? Cabbaasow, kuwani waa ayo? Ciidankaasi waa ayo? Fa yaquulu, markaasuu wuxuu idhahdaa: waa Sulaym, waa qabiilada Sulaym la yidhaahdo iyo ciidankoodii. Fa yaquulu, markaasuu Cabbaas yidhahdaa, maxaan leeyahay Abu Sufyaan yidhahdaa: maa lii wali Sulaym, aniga iyo Sulaym maxaana kala galay? Innagu Quraysh baanu nahay, Sulaym maxay noogu soo duulaysaa? Uma tamuru bihi alqabiilati alukhraa, mid kalaa soo marto, faqaala: yaa Cabaas, Cabaasow, man haaulaa'i? Kuwaasina waa iyo ciidankaas. Fa yaquulu, markaasuu Cabaas wuxuu idhahdaa: Musayna, waa Musayna wey. Fa yaquulu, markaasuu yidhahdaa Abu Sufyaan: maa lii wali Musayna, aniga iyo reer Musayna maxaana kala galay? Ilaa qabaa'ilkii oo dhan ee muslimiinta ahaa ay dhammaadeen. Qabiilo kastana markay soo marto wuxuu idhahdaa: anigii reer hebel, war maxaana kala galay? Xataa mara bihi rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, ilaa rasuulkii uu soo maray fii katiibati alkhadraa, isagoo rasuulku wato ciidan cagaaran oo dirays leh oo nidaami ah, fiiha almuhaajiriin waalansaar, oo muhaajiriintii iyo ansaartii ay ku jiraan. Laa yuraa minhum ila alxadiqu min alxadiid.
Laga arki maayo indhaha mooyaane meel kale qofka ciidanka aan laga arkaynin, leanna nin waliba gaashaankiisii iyo wuxuu xidhan yahay wixii difaaca maaragtay u ahaa, indhahaasunbaa laga arkaya qofka. Qaala wuxuu yidhi: subxaana Allah yaa Cabbaas, man haaulaa'i? Cabbaasow, kuwanina waa ayo? Qaala wuxuu yihi: haadaa rasuulu llahi fi lmuhaajiriina waalansaar. Kuwani, subxaana Allah, waa dadkii Ilaahay qur-aanka ku ammaanay. Qaala wuxuu yidhi: maa liaxadin bi haaulaa'i qibalun walaa taaqa. Kuwan buu yidhi cid awood u heli kartaa ma jirto. Uma qaala wuxuu yihi: wallahi yaa Abaa Fadl, Abaa Fadlio, waa Cabaas ibnu Cabdilmudalib, laqad asbaxa mulku ibnu akhiika alyawma cadiima. Walaalkaa mulkigiisa iyo boqortooyadiisii, yani inankii walaalkaa dhalay boqortooyadiisii iyo mulkigiisii waa weynaaday. Qaala Cabaas baa wuxu uhi: yaa Abaa Sufyaan, Abaa Sufyaanow, innahaa nubuwa, arrintu maaha mulkiya, waa nebinimo. Maxaa Abu Sufyaan loo qancinaya? Abu Sufyaan waa reer Cabdishams, reeraha reer Cabdimanaaf, bani maarata Haashim Cabdimanaaf iyo Cabdishams Cabdimanaaf iyo Nowfal Cabdimanaaf iyo nimanka la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, maxaan ku dhahdaa, afarta reer Cabdimanaaf oo ah reeraha ugu xooga weyn la Quraysh, reer Cabdishams baa ugu sii xoog weyn, lianna hogaamiyaha Quraysh oo dhami waa Abu Sufyaan. Hogaamiyihii Quraysh ay lahaan jirtay ka horreeyey xagga ciidankana wuxuu ahaa Xarb, oo waa aabihii buu ahaa. Marka wuxuu u arkaa darajadii iyo wuxuu isagu haystay in Nebi Maxamed ku socdaa sala allahu alay wasalam. Markaasaa wuxuu yihi: walaalkaa inankiisu boqortooyadiisi maanta waxay noqotay wax aan la malayn karin. Laakiin Cabaas wuu caqli celiye, wuxuu yihi: arrintu boqortooye iyo wasiirnimo maaha arrintu waa diin buu yidhi, waa risaala, waa wax Ilaahay wato subxaana wa tacaala. Fa nacam idan buu yihi, haddaa waa sax. Sababta waxaana munaawaraada loo tusayana waxa weeye waa inaanu isku dayin inuu dagaal, maxaan ku dhahdaa, aasaaso. Waxyaabaha dhacay waxaa ka mid ah raayada Ansaar waxaa gacanta ku waday Sacad ibnu Cubaad. Sacad ibnu Cubaada wuxuu ahaa suldaankii iyo madax dhaqameedkii Ansaar, khaasatan Khasraj oo nimanka ugu badana. Sacad ibnu Mucaadna waa kii ku shahiiday dagaaladii, maxaan ku dhaha, Yuhuudda lala galay ee lagu laayay Yuhuudda bacda qaswat alaxzaab. Marka labadaas sayid oo Ansaari ay lahayd labaduba waxay ahaayeen gacanta midig iyo gacanta bidix ee rasuulka sala allahu alayhi waala alihi wasali wasalam. Sacad ibnu Cubaada markuu soo maray Abu Sufyaan ee katiibadii muhaajiriintii ansaarta ayaa wuxuu ku yidhi: alyawma yowma almalxama, maanta waa maalintii dagaalka ee dhiig badani uu daadan doono. Alyawma tustaxallu lxurma, maanta xurmadii ile Maka lama ogola in lagu dagaalamo markaa nebiga loo baneeyey mooyaane, maanta xurmadii baa la banaysanayaa buuhi. Alyawma adalla allaahu Qurayshan buu yihi, maanta Ilaahay waa maalintii Quraysh iyo shirkigii Ilaahay uu duleeyey. Falamaa xaada rasuulu llahi sal ly slam Abaa Sufyaan, markuu rasuulku Abu Sufyaan soo gaadhay ayaa qaal wuxu uhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay, ila ninkan already waa muslim Abu Sufyaan, waa kii dee qasab islaamnimada lagaga yeedhsiiyey, waana tan ciidanka la tusaayo, waana tan la doonaya in Quraysh la qabto ee Quraysh isdhiibto, fitnadana waa la ilaalinaya iyo wax hadal kasta oo keeni kara, maxaa la yidhahdaa maarata, inay xaaladdu isbeddesho. Lianna siyaasadda nebigu sal ly slam, haddaad siyaasad maqasho, nebigaa siyaasi ahaa. Iminka caamadeenna maarata marka la yidhaha hebel baa siyaasi noqday, innaa lilaahi wa siyaasaddu waxa weeye asalka xataa kelmadda luqada carabiga, siyaasaddu waxa weeyaan waa in ummadda la hogaamiyo iyadoo oo la isticmaalayo wasiilo kasta oo manfacadana lagu weyneynayo, madaradana lagu yeelaya baa siyaasad la yidhahdaa. That's why dalkan Ingiriiska imika inay Yurub ku go-an iyo inay raacaan, macnaha waxay ka hadlayaan lacagtooda iyo kharashkooda iyo securitygooda, nabadooda, Waxay ka baqayaan Turkiga iyo Yurubta bari, already way soo gashay Yurube, shilimadoodan maaratay habraha qaxoontigaa siiyaan baa lagu socdaa, way ogyihiin. Dowladihii kacay ee, maxaan ku dhahdaa, maxaa la odhan jiray, Greega iyona maaratay lacagtoodii baa bail out maarata lagu bixiyey, iyo lacag maaratay intaasoo bilyan bay dadku masruufaan. Marka waxay leeyihin why aan u masruufayaa maarata iyagoo dadkaygii iyo dhakhtarkaygii iyo iskuulkaygii iyo noloshaydii ay ciidi ku jirto. Marka siyaasad waxaa la dhahdaa ummadda aad adigu hogaamiyaa u tahay inaad dhibka haysatana ka yarayso, dheefta aad maaratay ay u baahan yihiin inaad usoo dhaweyso ayaa siyaasad la dhahdaa. Innaguna waxaynu siyaasad u naqaanaa inta ninku uu, maxaan ku dhahdaa, dalowga iyo daaqadda uga dhaco ummadda xoolaheedii inuu wixiiba cuno, la yidhahdo ree hebel baa wasiira, oo iyana xaaraan uu ka dhergeysna uu xaaraan ka dhergo, dalkiina uu halaagsamo, sida imakayna haysata. Inagu saasaynu naqaan. Laakiin Nebi Maxamed sal ly slam siyaasaddiisu waa tan, waana imaka dowladahan aynu nimitay ku dhaqmaan iyo ta Nebi Maxamed baa isshabaha, leanna lama ogola waxa publicu ay leeyihiin sentina ha noqotee waa in la audit la geliyaa, in la cuno maaha. Qofkan rasuulka sal ly slam, ninka public servantkee muslimka ah, axaadiista saxiixa, wuxuu xaq u leeyahy in la siiyo maaratay daabad, markab iyo manfac iyo iskuulka maratay carruurtiisa maaratay tacliin iyo wuxuu u baahan yahay. Afarta shay ee loo baahan yahay afarta waa loo damaano qaadaya, mushaharna waa la siinaya, senti kalena xoolaha ummadda kama taaban karo. Waana sida adduunku ku dhaqmalo. Ummadda Nebi Maxamed baana waxaa laga barta. Marka Abu Sufyaan kelmaddu xaqa u lahaa, ilay Sacad binu Cubaada saxaabadu ka tirsan yahay, ciidankii oo dhan buu raayadii u sidaa, hadal buu yidhi, waxaana la dhisayaa dowladdii. Abu Sufyaan wuxu uhi, rasuul Allah, ma maqlaysa Sacad wuxuu yidhi? Qaala wuxu uhi, wamaa qaala, muxuu yidhi Sacad? Qaala wuxuu yihi kada wa kada. Waa maalintii Quraysh la leynayey ee xurmada la banaysanayey ee dhiigga la daadinayay. Markiiba Cuthmaan ibnu Cafaan oo reer Cabdishamsiya oo dee Abu Sufyaanna adeeru yahay, waa Cuthmaan ibnu Cafaan, maaratay maxaan ku dhahdaa, maaratay ibnu Caas ibnu Umaya ibnu Cabdishams iyo Cabdiraxmaan ibnu Cawf oo isna maxaan ku dhahdaa muhaajiriintii Qurashiya ayaa waxay, ya rasuul Allah, maa na'manu an yakuuna lahu fii Quraysh sawla. Annagu Quraysh in gacanta lagu qabto islaamnimo loogu yidha baan doonanaye, kama aaminihin qabaa'ilkan kale ay sayn jireen islaamay inta loo dhex raaciyo in gacani gaadho, aamin kama nihin bay yidhahdeen. Ila ninku tolkii khayr buu kula dhex jiraa, ceeb maaha tolkaa inaad khayr maarata ku difaacdo, wanaag ku difaacdo. Faqaala rasuulku wuxuu ihi, bal ilyowm, maantu waa yowmu tucadamu fiihi alkacba. Isagoo arrinkii Sacad ka jawaabaya, maanta waa maalintii Ilahay kabcadiisa la weyneynayay buuhi rasuulka sal slam. Alyowmu, maanta waa yowmu acaza allaahu fiihi Qurayshan, waa maalintuu Ilaahay Quraysh cizizin lahaa, lianna shirki iyo gaalnimo iyo kufri iyo dullinima laga xoreynaya, diintii Ilaahay inay jannada galaan baa loo wadaa, waxaanoo ciidan iyaga inuu Ibliis ka xoreeyaa baa la doonaya. Uma arsala, wuxuu u diray rasuulku ilaa Sacad oo fa nazaca minhu liwaa, calankii baa laga siibay. Ilay arrin controversial ah oo yacnii khilaaf dhalisay markiiba ayaa soo baxday. Marka nin amiirka muslimiinta iyo hogaamiyuhu markiiba waa inuu saxa ah dowladnimada. Innaga teenu ma saxanto, leanna ninka markaa haystaa marka horeba isagaa meeshii yeeshay, marka cid wuxuu sheegaysaaba yarba. Laakiin rasuulkuba la fiirso, markiiba markay xogtaasi soo gaadhay rasuulku wuxuu isku dayayaa in mashruucii loogu talagalay dowladnimada islaamka iyo iimaanka loo socday inaanay intaas in leega ku iman. Waayo ummaddan baa laga hadlayaa. Sacadna waa nin haba ahaado yacni Sacad ibnu Cubaada oo la yaqaana baade, waa dadkii jannada loogu bishaareeyey. Allahu akbar, waa Badri. Wuxuu yidhi waa laga siibay gacantiisii oo yaa loo dhiibay? Wiilkiisii Qays ibnu Sacad oo aan ka dhicin baa loo dhiibay. Soo martii labadii qoloba sida loo ilaaliyey. Janankii Ansaar waa la casilay, janan kale oo isagu dhalay baa loo dhiibay. Simple. Qurayshna wixii maaratay iyo raggii muhaajiriintu wixii ay ka baqayeenna waa maaratay aamin baa laga dhigay. Quraysh rasuulka sala allahu alayh wasalam Markii rasuulka iyo ciidankii u dambeeyey Abu Sufyaan soo maray, Cabaas wuxuu yihi: annajaatu ilaa qowmik, qoomkaaga deg deg farasu fuul oo badbaadi buuri. Abu Sufyaan markuu galay bee calaa sawtihi buu qayliyey, yaa macshara Quraysh buu yihi, Qurayshay ka kaca, hada Muxamed qad jaa'akum fiima laa qibala lakum bih, wuxuu la socdaa waxaydaan awoodin weligiina awoodin. Faman dakhala daara Abi Sufyaan, wuxuu hi Abu Sufyaan daartiisa ninka gala fahuwa aamin. Labadii kaluu ilaawe marka inuu idhahdo ninka xaramka galaa waa aamin, ninka gurigiisa galana waa aamin. Guriga Abu Sufyaan waa cariish yare, muxuu ka tari? Maxaan ku dhahdaa maratay Quraysha 30,000 oo nina ka joogta, muxuu ka tari? Labadii buu ilaawe. Islaantiisii Hinda bintu Cutba oo Cutba ibnu Rabiica iyo Shayba ibnu Rabiica iyo Waliid ibnu Cutba iyo meeshii la dhigay waa ogeydeen Beder, oo iyadu dagaalansan, waa islaantii Xamse beerkiisa cuntay intay la soo baxday, Hinda bintu Cutba oo dee Abu Sufyaan qabo xaaskiisiiya ayaa shaarubta iyo afkay ku dhegtay, wayna Cutbee gabadh hawl yarba. Markaasay tihi waar dila maaragtay waxa mijaha yaryar leh qabaxa maaratay min daliicati alqowm, ilaahay ha duleeyo nin maxaan ku dhaha tolkii u maqnaayo waxaa la soo noqdeen ila way dagaalansanta. Abu Sufyaan baa yidhi waylakum, Quraysh baa wuxuu ku yihi waylakum laa taquranakum haadihi min anfusikum, war waxaa idinku soo socda taniyo idinku darin. Adduunka dumarku raggay maaratay maxaan ku dhahdaa dagaal geliyaan tala ka xumaata, waa la iska ilaaliya dumarka. Markaad doonayso yani wax lagu noolaado in laga shaqeeyo, hadee caruurta iyo dumarka iyo emotions caadifadu ma baahna, dhangaagaalaha iyo waxaa la iska ilaaliya. Haddii kale taladu way kaa xumaan oo adna qoortaa lagaa jari. Dhangaagaaluhu hadhow maxaan ku dhahdaa maaratay meeshuu ku maryana dee mari maysid. Waynu arki doonaa kuwa diidi doona waxa ku dhici doona. Abu Sufyaan Quraysh baa la waxay qaatalaka Allah, ilaahay ha ku dilay, wamaa tughni canna daaruk, daartaadu maxay naga taraysaa bay yidhaheen. Markaasuu xasuustay waman aqlaqa caleyhi baabahu fahuwa aamin, ninka gurigiisa galaa waa aamin buu noqonayaa buuri. Waman dakhala almasjida, xaramka cidda gashaana, masjidka xaramka cidda gashaana fa huwa aamin. Dadkii markii waxay u dareereen guryahoodii inay hoosta ka soo xidhaan iyo xaramka inay galaan. Nimankii sufahada ahaa ee caqligaabka ahaa iyagu arrintaa waa diideen, ila mowd baa ka adeegaya qaarkoodi. Cikrima ibn Abi Jahl iyo ninka lahaa Safwan ibnu Umaya oo labadaba aabbayaashood lagu dilay dagaalkii Beder, iyo Suhayl ibni Camar waa ninkii sulxul Xudaybiya saxeexayey, heshiiska nebiga la saxeexayey, oo ah raggii xoogga ahaa ee ay Quraysh ku tashan jirtay, ayaa waxay ku urureen meel la dhahdo Khandama oo yani Maka Israa'iil ku difaaca sida muslimiinta ay ula diriraan. Dad badan oo marka sufahadoodii ah, ciidan fara badan, boqolaal haddaanay kuwaanba gaadhayn baa ku biiray. Nin reer Bani Bakar ah ka mid ahaa oo nimankii fidnadaba ridaya ee Khusaaca laayey oo la odhan jiray Ximaas ibnu Qays. Ximaas ibnu Qays baa seef buu marka laba afleya ayuu soofaystay. Xaaskiisii oo gabadh caqli badan lahayd ayaa aragtay, waxay tiri war maxaad samaynaysaa? Markaasuu yiri seeftan baan soofaysanayaayo Maxamed iyo saxaabadiisaan ka hortegaya. Waxay tiri wareedhe naftaada been haw sheegine, Maxamed iyo saxaabadiisa waxba ka qaadi maysa sal alla slam, gurigaagu ha ku qaado. Oo waxaa la yidhi ninkii gurigiisa soo gala cidina taaban maysee, gurigaaga iskaga jir bay ku tiri. Qaala wallahi wuxuu ihi innii la arju an ukhdimaka bacduhum, waxaan kaaga keeni doonaa qaar aan addoonsaday oo adigana khaadim kuu noqdaa baan kuu keeni doonaa buuhi oo aan soo qabtay. Markaasuu gabay tix yar buu tiri oo nimanka Carabeed niman aftahana bay hayn. In yuqbilu lyowma famaa lii calla buuhi, haddii maanta ay ii yimaadaan horta xanuun ma qabo oo ilaahay baa igu simay inaan caafimaad qabo. Haadaa saalixun maaratay kaamilin waa allah, ilaahay baana igu simay maanta inaan hub wixii aan ku dirir lahaa ilahay gacantii soo geliyey. Waduu qaraaweyni maaratay sariicul salla, seef laba afley ah oo marka la siibayana shuluq tidhaahdo ilaahay baa maanta igu simay buuhi. Ninkii wuxuu soo raacay marka nimankii rasuulka ka hor yimi sal lla alay slam. Rasuulku siduu ciidankii u qaybiyey sala allahu alayhi wala ali sal slam, Rasuulku wuxuu soo galay Maka isagoo tawaaducsan oo hashiisii madaxa ku haya, maxaan ku dhaha, kooraheeda. Maxaa yeelay wuxuu arkay Ilaahay siduu u karaameeyey. Garhkiisu waxa la yidhi wuxuu gaadhayay kooraha hasha, tawaaduc daraaddii iyo khushuuc. Ciidankiisii buu rasuulku qaybiyo. Khaalid bin Waliid magaalada xagga midigtuu ka soo geliyey. Ila Madiine marka laga yimaado, Madiine waa waqooyi, koonfur marka yani waxay u socdaan koonfur bay saxaabadu u socdaan. Marka dhinaca midigta ee xagga xeebta Jidda xigta ayuu ka soo geliyey Khaalid bin Waliid. Waxaanu madax uga dhigay Khaalid bin Waliid qabaa'ilkii Aslam iyo Sulaym iyo Kifaar iyo Musayna iyo Juhayna iyo qabaa'ilkii Carbeed oo dhan ciidankoodii. Wuxuu ihi haddii cid idinka hor timaada buu ihi safeeya. Zubayr ibnu Cawaam oo eddadii Rumi dhashay, axadu casharatu min mubashiriin ka mid ah, na dhinaca wuxuu ka soo geliyey bidix. Waxaanuu ku yidhi meesha la dhaha Xajuun, waa kabcada imika masaajidka ka mid tahay, qofkii arkay Baabul Xajuun, odayga arkay Xajuun, halkaa Xajuun. Wuxuu ihi raayadayda ka taag, taambugeygana ka dhis, iguna sug. Ciidanka saddexaad Abu Cubayda, ciidankii lugta ahaa ee ugu dambeeyey, wuxuu ihi meel dhexe, waddo dhexe oo maaratay Maka kusoo beegan, iduna kasoo gala buui. Ciidanku sidii bay u dhaqaaqeen. Qoladii awbaashta ahayd ee is urursatay oo ay wateen Cikrima ibnu Abi Jahl iyo Safwaan ibnu Umaye iyo waxay saleen nimankii Khaalid ibnu Waliid bay saleen. Saxaabada ridwaanullaahi calayhim laba nin oo lumay oo kuwa awbaashtaa u galay oo la odhan jiray Kurz ibnu Jaabir Al-Fihri iyo Khunays ibnu Khaalid ibnu Rabiica oo qura baa saxaabada ka shahiiday. Way lumeen, dabeedna nimankan bay dhex galeen, dabeedna markiiba intaan Maka la qabsan bay gaaladu dishay. Sufahadii markay isu soo urursatay Khaalid ay is yidhahdeen ka hortaga, shafkaa lagu qaatay, waanay jabeen. 12 nin baa laga dilay, baaqoodina way yaaceen. Ninkii marka waxaan idinka yar qisaynayaa faanka badnaayee maarata Ximaas ibnu Qays ay tiri xaaskiisa war iska joog, ayaa markuu arkay Ilaahay isaga kuwii dilay ka mid mahayna wuu cararay oo cagaha ayuu maarata wax ka dayay. Nin gabayaa balaayana uu ahaa aftahana. Markaasaa wuxuu yidhi islaantiisii buu soo galo, markaasuu yidhi naay qari oo albaabka igu xidh. Markaasay tiri oo maxaa kugu dhacay? Sababtaad lahayd waxaan kuu keenayaa cid kuu shaqaysa. Cadho ayay karaarti ka dhigtay. Wuxuu yihi naa aqliqi maarata calaa baabi, naa albaabka igu xidh buu. War ayna maa kuntu taquul bay tiri, war waxaad sheegaysa maya. Dabeedna gabay buu ku dhuftay, wuxuu yihi inaka low shatihi yowma alkhandaqa buuri khandaqa khandama id fara Safwaanu wa fara Cikrima wastaqbalna suyuufa almuslima yaqdacna kula saacidin wa jumjuma darban falaa yasmacu ilaa qamqama lahum nahiitu khalfana wahamhama lam tandaqii fi lawmi adnaa kelima. Adduunka gabayada yani siday naba gebigeenu uu qaafiyadu leeyahay waad garanaysa wuxuu gabay yahay. Wuxuu yihi haddaad ogaan lahayd buu ihi inaki low shahidti yowma alkhandaqa, meeshii wixii ka dhacay haddaad arki lahayd buu ihi id fara Safwaan wa fara Cikrima, wakti ay cagaa wax ka dayeen Cikrima iyo Safwaan, jananadii iyo geesiyadii Quraysh, ila isagu waa Banubakar oo waa qolo yaroo iska maarta adig raggii waaweynaa ayaa cagaa wax ka day buui. Wastaqbalnaa bisuyuufi lmuslima, wakti aanu qaabilay seefihii muslimiinta oo yaqdacna goynaya kulla saacidin dhudhun kasta iyo wa jumjuma madax kasta, darban goyn oo falaa yusmacu ilaa qamqama, wax maan maqlayni ham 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 unbaan maqlayni buui, iyo madax duulaaya iyo maxaan ku dhaha jeeni duulaaya iyo adin duulaya iyo dhudhun duulaya. Lahum nahiitu khalfana wahamhama, markayna eryeenna guuxa iyo maxaan ku dhahdaa hinraaga fardahooda maaratay orodkii ayuun baan maqlaynay buuhi. Lam tandaqi afkaa hayga yeedhin buuhi fi lowmi aniga canaan adnaa kelima, waxa maanta dhacay ima ogide afkaa hay kala qaadin buuhi, haddii kale waxbaa kugu dhici buu kuhi. Khaalid markuu soo jiiray qoladaa Safa ayuu rasuulka ugu yimi. Safiya Marwa waa taqaanaa.
Zubayr ibnu Cawaam isna xajuun ayuu calankii ka taagay, teendhadii rasuulkana ka dhisay sala allahu alay wasalam. Rasuulku wuxuu soo galay Kacbada sala allahu alay wasalam isagoo tawaaducsan, xajarul aswadku ugu horreysiiyey, fastalamahu wuu taabtay oo wuu dhunkaday. Uma daafa bilbeyt, kacbaduu dawaafay. Wa fii yadihi qaws, wuxuu sitay qaanso. Kacbada hareeraheeda 360 sanan baa yaalay iyo guudkeeda. Rasuulku wuxuu akhriyayay maarata jaa alxaqu, xaqii baa yimi, wazahaqa albaatil, baatilkii waa zuulay. Ina albaatila kaana zahuuqa, baatilkii wuxuu ahay mid suulaya. Wuxuu akhriyayay jaa alxaqu, xaqii waa yimi, wamaa yubdiu albaatilu, baatilkii soo laaban maayo, wamaa yuciid, muuqan maayo, soona laaban maayo. Asnaamtii yani way daadanaysaa, saxaabadii baa daadinaysaa. Yani asnaamtii aada ogeyd intaa la dhisaayey iyo taalooyinkay meesha ka wada sameeyeen way daadanaysaa, tatasaaqad. Rasuulku wuxuu ku dawaafayay raaxiladiisa, hashiisa guudkeeda. Muxrimna muu ahayne, yani dawaafka kacbadu mar walba waase maxaa waxay ka dhigan tahay, waxay ka dhigan tahay labada ragcadood ee sunnada ah masaajidka lagu tukaday ka dhigan tahay. Lianna rasuulku yani muxrim mu ahayn. Rasuulku wuxuu la hadlay Cusmaan ibnu Dalxa oo dad reer Bani Cabdidaara oo qoladii furaha kacbada haysaya. Miftaaxii buu ka qaatay, waxaana loo amray in loo furo. Rasuulka waxaa loo furay kacbada albaabkeedii. Kacbadu marka way ka sarraysay dhulka oo jaranjaro ayay lahayd, leanna kacbada marka la furaayo ee la gelaayo jaranjaradaasaa la saari jirayoo Quraysh si ciddii aanay doonaynin aanay kacbada u gelin bay dhulka ka sarreeyeen. Iriddu way ka sarraysay. Rasuulku kacbadii buu galay sala allahu caleyh wasalam. Kacbada gudaheeda wuxuu ugu tegey suurado iyo asnaam. Waxaa ka mid ahaa kuwa ugu tegey qaar laga dhigay Nabiyullahi Ibraahim iyo Ismaaciil suuradoodii, oo weliba yastaqsimaani bilaslaam, gacanta ku haysta gamuuno iyo maxaa la yidhahdaa bahlaan leebab ay ku samaynayaan, ku faashanayaan. Waa waxdii ay mushrikiintu samayn jireen. Waxaa jira xeedha, waxaa lagu ridi jiray saddex gantaaloo saas oo kalea, 1 2 3. Marka way wareejin jireen. Mid waxaa ku qorayd ifcal, midna waxay ku qoraan jirtay laa tafcal, midna waxay ku qoraan jirtay muhmal. Marka qof kasta oo kacbada dan u yeesha taasaa looga faalin jiray. Naag buu doonaya inuu guursado, baashaasaa loo wareejinaya farrag maarata, ilaahyadiibaa waxay leeyihin ku amraya, walciyaadu billah. Marka haddii uu soo baxo samee, naagtii uu guursanaya. Hadduu soo baxo naagta fur, way furayaan. Waxaasay maarata diin ka dhigan jireen, walciyaadu billah. Marka Nabiyullahi Ibraahim iyo Ismaaciil oo suuradoodii la qoray oo yacni suurooyin laga sameeyey bahalkaa samaynaya ayuu rasuulku arkay. Markaasaa uu habaaro, wuxu uhi: qaatalahum Allah, ilaahay mushrikiinta ha dulleeyo oo ha nacdalo. Wallaahi mastaqsama Ibraahim iyo Ismaaciil weligood shirkigan iyo maxaan ku dhahdaa waxaan lamay iman bihaa qad weligood. Rasuulku wuxuu kacbada gudaheeda ku arkay xamaamo ama bahashan loo yaqaano qooley laga sameeyey min ciidaan, geedka ciidaanka la yidhaha sanama. Rasuulkaa gacantiisa ku jejebiyey. Wax allaala wixii suuro meesha ku yaalay iyo asnaamna rasuulku wuxuu amray in la wada daadiyo kacbada hoosteeda, waa laga daadiyey sala allahu calayhi waala wasa slam. Uma uqliqa calayhi albaab, albaabkii baa rasuulka lagu xidhay kacbada. Wa calaa Usaamata iyo wa Bilaal, Usaame ibnu Zayd iyo Bilaal baana la socda, waa laba ninoo madmadow sala allahu calayhi waala ali waslam. Usaamana wiil madow buu ahaa, inkastoo hooyadii ay maarata aabihii oo carab ahaa, islaan madow baa dhashay, weliba nin madow buu ahaa. Bilaal alxabashina nin Afrika ka tegay oo isna madow buu ahaa. Labadaas baa rasuulka ku lamaan oo kabcada kula socda sala allahu alay wasalam. Diinteennu mataqaan qabyiil iyo qurun iyo ethnic iyo maxaan ku dhahdaa maaratay midab iyo kalar iyo waxaas waxa maarata waa jaahiliyada uu rasuulku yidhi laba shay oo kufri ah ummaddeedu ka suulmaysa buuhi: aldacnu fi lansaab, inay nasabka isku dacniyaan, waniyaaxa, iyo cidda ka geeriyootay inay u ooyaan oo yidhahdaan ba'ayay hoogayey. Waa maaratay waa laba kufri ah oo jaahiliye ah oo shaydaanku wato, ummaddeeduna ka suulmaysa buuhi. Rasuulku wuxiise soo taagay, albaabkii baa lagu xidhay. Marka albaabka kacbada oo u jeeda dhinaca bariga, meel saddex dhudhun u joogta ayuu damcay inuu ku tukado. Had iyo jeer kacbada haddaa aragteen Xajar Aswadka iyo albaabku wuxuu badan yahay dhinaca wuxuu badan yahay Yaman ama maaratay innaga ina soo xigtay koonfurta. Kacbadu waxay u weyn tahay dhinaca Xijir Ismaaciilka. Marka tiirka ugu dambeeya dhinaca Yaman xiga iyo labada tiiree xagga Xijir Ismaaciilka xiga dhexdooda oo albaabkaabuu fooda soo saaro rasuulku uu ku tukaday sala allahu alay wasalam. Rasuulku markuu salaadiisii dhammaystay Ilaahay buu u tawxiidsaday. Albaabkii baanu furay. Albaabkii oo ka sarreeya markaa Quraysh buu isa soo taagay, labada xatabadood baanu qabsaday isagoo ka dhiganaya sidii mimbar uu ku khudbeeyo kale sala allahu calayhi waalihi wasalam. Rasuulku wuxu uhi laa ilaaha ila allahu waxdah, laa ilaaha ila allahu waxdah, laa shariika la, sadaqa wacdah wa nasara cabdah wa hazama alaxsaaba waxdah. Dikriyadan aynu salaadaha ciidaha akhrino ayuu akhriyey. Wuxuu rasuulku yidhi sal alla alay slam, khudbaddiisii ka mid ahayd, alaa kullu ma'thara, godob kasta iyo dhiig kastoo dadka ku kala maqnaa, aw dam, fa huwa taxta qadamayni haatayn. Maanta ugu dambaysay buu in laysu sheegto. Waxaa soo hadhaya wixii hore a u taqaaneen Kacbada cidda mas-uulka ka ee xoolaa u ururisa iyo siqaayatulxaaj, dadka Kacbada dadka imanaya waraabisee serviska loo qabto. Alaa wuxuu ihi qof kastoo maanta laga bilaabo la dilo, khada loo dilo, mag baa ka waajibaysa. Hadday camdan tahay culus, hadday khada tahayna maaratay fudud. Qofkii la dilana qofkii maxaan ku dhahdaa laga dilay baa loo dhiibaya, loo qisaasaya hadduu doono isagu, haddii kalena magtaa maaratay muqalladada ah buu qaadanayaa buuhi. Yaa Qurayshi, Quraysh buuhi rasuulku. Yacni muxuu ka bilaabay? Diintoodii already gacantaa lagu hayaa. Diinta maxaa ku xiga in la ilaaliyo? Dhiiggaa ku xiga. Dadkani dad iscunaya oo gaalo ahaan jiray oo iswada dilay oo masiiba ah bay ahaayeen. Inagu maanta Somalia hadayna maxaynu baahnay? Diinteenaynu baahnay. Diinta ka gadaal maxaynu baahnay? In dhiiggeenni badbaado. Waxa maanta Soomaali adduunka oo dhan kala geeya waa maxay? Dhiiggeenni baynu badbaadin weyne, dhiiggeenni baynu badbaadin weyne. Rasuulku marka dhiiggii buu ka bilaabay. Diintii waa la qabtay, dhiiggii buu ka bilaabay inuu ka hadlo sala allahu alay wasalam. Wuxuu uhi Qurayshay, Ilaahay nakhwadii jaahiliga ahayd iyo faankii uu idinka kaxeeyey, aabbayaashii la weynayn jiray Ilaahay dhulka ayuu la simay. Annaasu min Aadam, dadku Aadam bay ka ahaadeen, wa Aadamu min turaab, Aadanna ciid baa laga abuuray. Wuxuu akhriyay yaa ayuha nnaasu dadow, innaa khalaqnaaku waxaan idinka abuuray min dakarin wa untha, dhadig iyo lab, wa jacalnaaku waxaan idinka yeelay shucuuban, shacbi iyo qabaa'il baan idinka yeelay, litacaarafuu, inaa isku garataan oo qura. Maaha litaqaataluu, maaha litafaakharuu, maaha maxaan ku dhaha maaratay litakhaadaluu, inaa isku dullaysaan oo isugu caydaan oo isugu hanjabtaan maaha. Ina akramakum, waxaa idinku karaamo badan cinda Allahi agtiisa adqaakum, qofka idinku cabsi badan. Ina Allaha caliimun khabiir. Rasuulku markuu intaa yidhi wuxuu yidhi yaa macshara Quraysh, Qurayshay ila way ogyihin maxay ku sameeyeen, maa tarawna anii faacilun bikum, maxaa umalina samaynayo? Qaaluu khayra, waxaan u malaynaynaa khayr bay yidhahdeen. Akhun kariim wabnu akhu kariim, walaal wanaagsan oo walaal wanaagsan inoo dhalay baata. Markay sidaa leeyihiin maxay ku sameeyeen? Saxaabadiisa hortiisay ku laayeen Maka, oo saxaabadiisii bay maaratay hijrootay, oo way ciqaabeen, oo maalkooday qaateen, oo waxaanay ku samaynin ma jirto, oo isagay ka mustaafuriyeen Maka sala allahu alayhi wala ali wasalam. Rasuulku wuxuu yidhi, waxaa la yidhi rasuulku weligii ma jeclaan hadal wacan oo la yidhi inuu ka wacnaado mooyaane, inuu maaratay hadal ka xun ama hadalkii hadal ka liita inuu yidhahdo xataa rasuulku ma ogolayn sal ly slam. Leanna wuxuu ahaa shakhsiyad Ilaahay dhammaystiray. Ilahay baa qur-aanka inoogu sheegay, walow kunt fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum. Waxaad caalamka ugu naxariistay baa la yidhi Ilaahay naxariis uu qalbigaaga geliyey. Nebigu marka hore naxariis buu ku dhashay, isagoo 6 jira baa Jibriil loo soo diray, markaasaa qalbigiisa lasoo saaray, markaasaa la dhaqay, markaasaa maaratay biyo zamsama iyo xigmad laga buuxiyey, markaasaa wasladda dadku meeshay xiqdiga iyo shaydaanka ku qabsadaan baa Ilahay ka saaray. Markaasaa haddana soo markaa mu ahayn 6 jir, Haddana nebiga sala allahu alay wasalam markii maaratay loo waxyoonayey baa haddana mar labaad laga safiyey. Allahu akbar. Rasuulku wuxuu yidhi fa inii aquulu lakum buu ihi. Lidalika ilahay baa sifa, ilahay baa sifada rasuulka fabima raxmatin maratay fabiraxmatin min Allahi linta lahum, raxmad ilaahay baad ugu naxariistay. Walow kunta fadan, haddaad noqon lahayd qof baa la yidhi maratay fadaad ah, akhlaaq xun, qaliid alqalb, qalbigiisuu adag yahay, lanfaduu min xawlik, way kaa yaaci lahaayeen. Wuxuu yidhi nabiyullaahi Yuusuf oo walaaladii ceel ku rideen oo ay dil ku maaratay ku beegsadeen, wixii uu walaaladii ku yidhi markii uu la kulmay baan idin odhanayaa buuhi. Waa aayad qur'aana, suurat Yuusuf bay ku jirta. Laa tathriiba calaykum alyowm buuhi. Maanta haba yaraatee canaan, ceeb, godob, dhibaato wax laydin geysanaya ma jirta buuhi sala allahu alay wasalam. Idhabuu faantum tulaqaa. Rasuulka sal alla alay slam qodobka u dambeeya wuxuu u yeedhay masaajidka isagoo fadhiya ayaa waxa u yimi Cali bn Abi Taalib. Riwaayaadka qaarna waxay leeyihin Cabaas baa u yimi. Marka reer Bani Haashim iyaga ayaa kabcada cuntada iyo biyaha iyo waxaasoo dhan iyagaa siqaayada mas-uul ka ahaa. Reer Bani Cabdidaarna iyaga ayaa ka mas-uul ahaa xijaabada, ilaalinta iyo waardiyaha iyo furaha iyo nadaafadda iyo lacagta kacbadu leedahay in loo dhiibo. Marka Cabaas iyo Cali bn Abi Taalib baa rasuulka waxay idhahdeen, rasuul allahu, maanta awalba shaqadaa waanu haynee, shaqadii kalena noogu dar. Rasuulku uma jawaabina, wuxuu uhi ayna Cusmaan ibnu Dalxa? Cusmaan ibnu Dalxa waa ninkii furaahin jiray awalba, waa reer Bani Cabdidaar. Fa duciya lahu, waa loo yeedhay. Faqaala lahu, wuxuu yidhi, haaka muftaaxaka yaa Cuthmaan, Cuthmaanow muftaaxaagi waa kan. Alyawma yowmu albiri waalwafaa, maanta waa maalintii baarinimada iyo wafaaga, fulinta. Muftaaxii buu dhiibay. Khuduuhaa buu ihi khaalidatan taalida, idinkaa haynaya buu ihi inta aan nooshihiin. Laa yanzicanakum minkum ilaa daalim, nin daalima mooye cid kale idinkama qaadi doonto. Yaa Cuthmaan, ina allaha ista'manakum, ilaahay baa ammaanadan idiin dhiibay, calaa beytihi, gurigiisa idiin dhiibay. Ee fakuluu cuna mimaa yasilu ilaykum, wixii guriga idiin yimaada, min hada bilbeyti macruufa, mushaharkiina iyo noloshiina wax ka mida ka cuna, inta kale kacbadaa leh iyo shaqada masaajidka. Masalada ugu dambaysa, rasuulku mee Bilaal buu yidhi. Nin kasta oo ay dhibaato loo geysan jiray, rasuulku maanta wuxuu rabaa inuu dadka sanka kaga talo. Bilaal addoon la kala iibsaduu ahaayo lagu garaaco, maxaa la yidhaahdaa, Maka. Markii dambena Abu Sufyaan baa lacagtii ugu qaalisanayd siistay. Waxaan leeyahay Abubakar baa lacagtii ugu qaalisanayd Umaya ibnu Khalaf ka siistay, lacagtii ugu qaalisanayd. Bilaal buu u yeedhay rasuulka sal slam, wuxuu amray an yascada, inuu kacbada guudkeeda fuulo oo kacbada dhakadeeda salaaddii duhur ka eedaamo. Waxaa fadhiya Quraysh oo dhan, Abu Sufyaan ibn Xarb iyo Citaab ibnu Usayd iyo Xaaris ibn Hishaam ibnu Muqira ibnu Cabdullaahi ibnu maarata Caamir ibnu Makhzuum iyo waa raggii waaweynaa bifinaal Kacba. Citaab Usayd baa wuxuu yidhi, laqad akrama allahu Usaydan, Usayd aabbahay ilaahay baa karaameeyey buuhi. Laa yakunu samica haada, mar haddaanu kan maqal. Riwaayaadka qaar Ibn Qayim Aljawsi Saadulmacaadka wuxuu leeyahy, yacni aabbahay ilaahay wuxuu ka badbaadiyey tukahaa inuu arko oo kacbada ku jira. Man mushrig oo weli oo maaratay yani aan weli islaamkiisu dhiibin, isagu wuxuu arkaa dee nin la qabsaday buu soo arkaa weli adeeg, lakin waa la soo dhaweynaya, lagu dili maayo. Dadka diinta waa lagu qasbaya, inagu waynu ku dilaa, process baa la marinaya maaratay qofkan. Oo fa yasmacu maa yuqiidu, ilaahay baan aabbahay wax maanta cadhogeliyaa u keenin buuri. Faqaala Xaaris ibnu Hishaam, waa Abujahl walaalkii, ayaa wuxuu yidhi, amaa wallaahi low aclamu annahu xaqun, haddaan ogahay inuu xaq wado Nebi Maxamed, wuxuu ku dhawaaqaya ninkan inuu xaq yahay, la atbactuhu, beri horaan raaci lahaa buuri. Abu Sufyaan oo dee halkan lasoo mustafeeyaa ogeydeen oo derajadaana lasoo siiyey, waxoogaa isagu maarata intaa iyaga dhaamo oo fahansan wax, ayaa wuxu uhi, amaa wallaahi laa aquulu shay-an, Anigu waxba odhan maayo uhi, afkaygaan haysanaya. Low takalamtu buuhi, haddaan hadlo waxaan ogahay la maaratay law khbirtu maaratay la akhbartu canii, waxaa iga warrami doona hadihi alxasbaa, xataa quruuruxa Kacbada yaalla iga warramaya buuhi. Fakharaja calayhim nabiyu sal alla alay slam, nebigi baa kusoo baxay. Faqaala wuxu uhi maratay qad calimtum alladii qultu, nin waliba wixii yidhi buu sheegay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Uma faqaala Xaarith waa Citaab, ila already Abu Sufyaan waa muslim. Islaamka iyo iimaankuna waa kala laba. Islaamka waxa la dhahdaa inaad hoggaansanto oo horta diintii isu dhiibto, laakiin iimaanku wuu kobcaa. Rumaynta Ilaahay iyo taqwada iyo cabsida iyo hoggaansanka, jannada, naarta cabsideeda, shuruucda Ilaahay maarata hirgelinteedu waxay u baahan tahay iimaankaagu inuu ziyaado bay u baahan tahay. Marka wuxuu ku yidhi labadoodii waxay yidhahdeen, waa Citaab iyo ninka la dhaha Xaaris ibn Hishaam ayaa waxay yidhahdeen: nashhadu, waxaanu qiraynaa, annaka rasuulullahi, rasuulka inay tahay. Wallahi ma talaca calaa hada axad, arrintan aanu ka hadalnay saddexyadaa mooyaane axadna maqlaya ma jirto. Marka in yani lagu waxyooday bay noo tilmaamaysaa. Calaa kulli xaal, maanta waxaan ku gebagabaynaynaa, ikhwaani fillaah, nebigu isagoo jihaad ku jira, isagoo diintii hirgelinaya, way noo iman doontaa nebigu salaada uu tukan doono iyo qeybta dambe dad dhiigooda hadur laga dhigay iyo maxkamadda maaratay ummadda la saari doono, ashkhaastii maxaan ku dhaha mujrimiin alxarb, ila qaar waxaa jira maaratay. Masaladu waxay tahay nebigu intaa aynu siiradiisa ka warramayno, mar walba cadaaladda bulshada ayaa nebiga hoggaankiisa aasaas u ah. Innagu haddaynu maanta Soomaalida muslimiintaa nahay, Ilaahay wuxuu inaga baabiyey cadaaladda bulshada. Ummadii hadday weydo cadaaladda bulshada oo ay anaani noqoto oo qof waliba wuxuu soo gaadhay isagu liqo ama aabbihii iyo hooyadii siiyo, xaaraan hilib ku biqlayna naar baa awlow ah. Oo rasuulku wuxuu yihi: laxmun nabata min asuxt, hilib kasta oo xaaraan ku biqla fa naaru awlaa biha, naar baa lagu goynaya. Reerkiinii naar baad siisay, ubadkaagii naar baad siisay. Midda kale, dowladnimo iyo iimaan iman maayo. Ninka Soomaaliga imka haddaad dowlad weydiiso ama siyaasad, wuxuu leeyahy maratay wuxuu haystaa wax lagu xoogsado buu haystaa. Bal qabaa'ilka aaminsan haddii maanta madaxweyne la doorto, madaxweynaha dadkii kale way ka yaacayaan, reerkoodii baa u tegaya, leanna ninkani inuu madaxweynahan ilaaliyo waxaan loo siman yahay oo qofna qof aanu ka lahayn ma jiro. Lidalika cadaaladda bulshada heerka Ilaahay gaadhsiiya waddanka arkay. Salaad kasta oo jumco ah oynu tukanno, khudabka culimadu waxay inoogu daraan, hadda waa salaad kasta oo jumco, ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurba maarata wayanha can alfaxshaa'i waalmunkari waalbaqyi yaciidukum lacalakum tadakaruun. Waa cadaaladdii bulshada. Ilahay muxuu ina amraya? Muxuu amraya in maarata bilcadli iyo ixsaan wa iitaa'i di lqurba, qaraabada in wax la siiyo, wayanhaa can alfaxshaa, xumaantii baa laynaga diidaya, waalmunkar waalbaqyi, xadgudub, inaad xoolaha dadka aad ku xadgudubto. Halkaa inoogu joogo maanta walam. Wsala allahu calaa sayidina nabiyina Maxamed wala wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Jazakum allahu khayr.
Jazaak Allahu khayr.